Sharadka diintu maxay ka qabtaa haddii wax lagu kala qaato? Asal ahaan sharadka wax lagu kala qaataay way bannaan tahay haddii shuruuddiisa la eego. Shuruuddiisa ugu asaasanay fuqahadu ka hadlaanna una badan yihiin shardiga in la tixgeliyana waa in aanay labada dhinacba xoolo bixinin. Haddaad hesha waa intaa, haddaad heshana waa intaa ayna dhihin. Haddii cid ka baxsan ay bixiso ama midkood sharadkaa uu bixiyo, waa la samayn karaa. Oo hadday tahay arrintaasaan isla qabsanaynaa, hadday saan noqoto waxaasaan bixinayaa iyo waayah, ka kalena uusan dhihin anna saa hadday noqoto waan bixinayaa. Rihaankaas bay nooc qamaara fuqahadeenna u badan yihiin, axaadiidta qaarkood oo sugnaanshaheeda la isku hayana ku soo arooreen. Ama hal dhinac hadduu bixinayaay waa la ogolyahay, dhibaato ma laha. Qisadii nabigu Rukaana lagdankii dhex marayna, niman weligii la legdin buu ahaaye, halkii mar 100 neef oo geelu sharad ku galay. Wuxuu yidhi Maxamedow, haddaad ilagado 100 geelaan bixinaya. Markaasaa Rukaana la legday. Markaasuu yidhi igu celi mar labaad, 100 kalaan bixinaya. Markaasaa la legday haddana. Markaasuu saddex mar waxaa yidhi 100 bay iga tahay haddana. Saddex jeer baa la legday. Wuxuu yidhi weligee dhinacayga raga dhul ma dhigin, dadna adaan kugu necbaa, saacaddaa laga bilaabo waan islaamay, saacaddaa laga bilaabo waan islaamay. Marka rihaanku hal dhinac hadduu yahay ama cid saddexaadoo labadooda ka baxsan ay tahay, rihaan baa la yidhahdaa, waa la ogol yahay, dhibaato ma laha. Sharadka labada dhinaca weytay fuqahada intooda badan diidaan. Axaadiis baaburihaan ku soo aroortay inay qimaar tahay ama maysir tahay oo khamaarka oo kaleeto tahay darteed bay u diideen.